Axmed Gurey ma taqaanaa?
Axmed Gure sinjigiisa Somalaan madabadu mana baqo, waan ku dabargoyn guurguura ama orod.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Goobtan aan ku suganahay waxaa weeye magaalada Boorama. Maanta waxaan nasiib u yeelanay markaa waxaa weeye inaan ka qayb galno xadhigka jarka markaasi Axmed Gur, taalada Axmed Gurey loo sameynayo iyo sidoo kale afruudareed loo sameeyey. Markaa dowladda hoose ee markaasi Boorama ayaa samaysay taalada oo markaa ah, maxaan ku idhahdaa, taalo markaa lagu maamuusayey markaa halyeegii Gadabiirsi ee markaasi ahaa Adal Empire. So markaa maanta waxaan ka mid nahay dadka markaasi ka qayb galaya ee jooga goobtan markaasi ee mataqaanaa soo gudbinaya muuqaalada ka soo gudbinaya nasiibka u yeeshay. Soo saaxiibayaal, muuqaal fiican oo waxaan idinka tusi doonaa sidoo kale meel walba iyo dhan walba la, saaxiibayaal.
Isagu markuu soo dego, isagu markuu soo dhaafo, dhulkaas ka dhigayna salaan.
Waa la arkay.
Labadani Imaam Axmed Gurey oo dhismeeda hirgeliyey maayirka magaalada Boorama iyo golihiisa deegaanka December sanadkii 2005 ayaa maanta waxaa kan ka qabsoomi doonaan munaasibad afturwareeda oo soo gaashatay dowladda hoose magaalada Boorama. Duqa magaalada Boorama ayaa hadda gudaha u galay taalada. Maayirka magaalada Boorama iyo madaxweyne hore mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa daah furaya taalada Imaam Axmed Gurey Alqaasi oo ahaa haliyey kasoo jeeda gobolkan Awdal in badan oo la sugay kadib wakaa si rasmi ah daah lagu qaaday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar!
الله أكبر!
Allahu akbar!
الله أكبر!
Allahu akbar!
الله أكبر! Are. Allahu akbar bay leeyihiin reer Boorama.
Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa jooga madaxdii markaasi waddanka sida madaxweyne ku-xigeenkii, maayarkii markaasi degmada iyo markaas.
Waa arrin taariikh leh maanta oo ah halgamaagii weynaa ee ummadda islaamka magaciisa guudahaan ku suntanaa, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal, in maanta halkan lagu xuso loona sameeyo taallo magaciisiia. Runtii waa taariikh weyn oo gobolka Awdal maanta, gaar ahaan degmada Boorama, ay garteen maamulkii degmada Boorama inay sameeyaan oo taariikhdaas soo nooleeyaan. Ka hooseeya mayor degmo, nin walba meel buu ku suntan yahay, nin walba inbuu soo gaadhsiinayaa. Runtii maanta waxay noqdeen inay arrin kaalin weyn oo mudnayd in la xuso inay maanta keeneen. Runtii waxaan aad u xusanahay mar 2023-kii halkaan imiday ee Boorama loo sameynayey magaaleynta ama naqshadda waxla town planka, injineerkii sameeyey runtii aad aad u qiimo badan ahaa iyo carabku dhuftay, wuxuu yidhi halkani waa in dawaaro laga sameeyaa buuhi, laguna magacaabaa, laguna sameeyaa oo lagu xusaa buuhi Axmed Gurey. Taasi waxay maanta Soomaali ka reebaysaa boqolaal sheegasho dad kala duwan oo qolo walba ay odhanaysay Axmed Gurey annaga weeyaan.
Reer Boorama maanta waa farxad, iftaar baan iskugu nimidnay. Waa 24-kii Ramadaan.
Waa markii koowaad ee degmadu ay si wada jir u afturto. Aad iyo aad baan u mahad celinaya bulshooyinka ka soo qayb gashay goobtan oo ah goob barakaysan oo aynu ugu magac darnay imaamkeeni weynaa Axmed Gurey. Imaamkeena halkan ku taagan oo ah qaasi weyn oo ummaddan magacooga u soo halgamay muddo aada iyo aada u dheer, 1400 ilaa kun iyo waxa weeyaan 500 imaaraddii Adal hogaaminayay. Wuxuu ahaa haliyey ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Waan ku faanaynaayoo magaciisii baanu soo celinaynaa. Reer Booramana waxay dib noqdeen hore faankooga iyo farxaddooda iyo maamuuska dadkan ay leeyihiin baa halkay ka soo jeedaan baa halkan goobtan ay u noqon doontaa maamuus u taagan intaasaan sheegay oo dhanba.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa, saaxiib afurwadareedkii markaasi maanta aanu qaybta ka ahayn eenu markaasi maanta aanu ka qayb galnay. Oo saaxiibayaal, waxyaalaha markaas waxa fiican meel kasta, deegaan kasta markaa inuu waxyaalihiisa taariikhiga iyo halgaamayaalihiisa uu ku faano. Marka halkaasaa ka arki kartiin, saaxiibayaal. Adii ciyaalkaaguna hooya kelmadiina dhaha.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu ka soo qayb galna afurka. Waxa weeye Axmed Gurey, imaamkii weynaa ee ka soo jeeday gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Salal, iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Aaba Barwaaqo, maxaad odhanaysaa? Farxad wanaagsan.
Maxaad leedahay? Ma ku faraxsan tahay inaad ka soo qayb gasho? Axmed Gurey ma taqaanaa? Okay. Waryaa, iska waran?
Cumar.
Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinayaa maamulka dowladda hoose degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, Axmed Cali Xadi iyo saaxiibkay Xogay Farxaan, iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaale weynaha dowladda hoose, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, shaqada weyn ee ballaaran ay ka qabteen degmada. Runtii maanta waxaan joognaa barxadda ballaaran ee taalada Imaam Axmed Gurey, waxaa laga daahfurayo. Waxaa nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore, agaasimayaal guud, maayirka degmada, dhammaan haweenweynaha degmada, dhalinyarta, saxaafadda, duqaytida, culimaaudiinka, salaadiinta, looma kala hadhin. Runtii magaalada Boorama waad arkaysaa, horumar badan bay ku socotaa. Waxaan leenahay isku duubnaano, guulyo gobonimo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Maasha Allah, waxaan hambalyaynaa golaha deegaanka dhammaantood. Maasha Allah, waxaan ku uri meel qurux badan Boorama oo dhan oo isku timid halgamaagii weynaaye Sayid Cabdille Xasan. Aad iyo aad baan mataqaana, maasha Allah, waan bogaadinayaa hawsha quruxda badan ee u hayaan gobolka. Waa maalmihii ugu dambeeyey khayrka Ilaahay khayrka inaga aqbalo. Rabadaan mubaarak baan leh dhammaan mata sharafta meesha kusoo gashay. Inagu waa mahadsantihiin.
Marka hore waxaan ku salaamaya salaamta islaamka ku salaamaya wax alla waxa muslim Soomaali meel kastoo joogaan, assalaamu calaykum baan ku salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaa farxad weyni ah halgamaagii Gadabuursi oo ah Axmed Gurey inaan hoostiisa ku haftiro yarto iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo waxa weeyaan halgamaagii Gadabuursi ilaa dowladdii Adal iyuu ahaa. Marka inaad maanta ku hoos haftiro aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Adeer, waan afu tegaynaa.
Amiin. Ilaahay mahadle. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqanaa maamulka dowladda hoose oo suurtageliyey afurkan maanta soo nimi ee lagu furayo taaladii Axmed Gurey ee mujaahidkeeni weynaa. Marka waxaa muhiima in la garab toogsado horumarka waxqabadka. Waxaan ugu soo baxnayna maanta iftaarka u nimi inaanu ka soo qayb galno, bogaadino cidalaale ciddii hawshaa ka qayb lahayd. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Waana
Oo idinka arkaya, saaxiib waa taas taaladu Axmed Gurey, waa idinka arkaya dee saas ya. Marka saaxiib taaladu waa idinka arkaya, waa dhammaystiran tahay. Sidoo si fiican baa runtii loo dhigay oo markaa loo qurxiyey, hadday noqoto nashqadda iyo markaasi sida loo habeeyeyba. Saaxiib yaal, waxaan tusi doonaa dhanka kale. Waxaa xaggan sidoo kale ka khudbadayn doona markaasi taariikhdiisa si fiican uga warrami doona madaxweyne ku-xigeenkii, maayarkii. Marka waxaan samayn doonaa muuqaalkaasna waan tusi doonaa, oo maadaama maanta aan meesha joogno oo markaas aan ka mid nahay dadka jooga, muuqaal dhammaystiran ilaa iyo furitaanka ayaanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal. Hadda afurkiiba waxay ka dhiman yihiin. Waxa weeye waa muuqaal runtii aad u wanaagsan oo markaa yani in la furay meel goobtan la furayo marka.
Asalaamu calaykum. Anaa ku faraxsan ka qaybashada suldaankeena.
Saaxiibayaal, inantaas way xishootay. Hoo u dhay, inaad ka xishootay u dheh.
Horta abti wanaagsan. Ilaahay baa mahadle, shacabka iyo maayarka degmada Boorama dhammaan. Waxaan wada salaamayaa dhalinyarta, odayaasha. Taaladan Axmed Gurey aad iyo aad yaan u mahad sid baan leeyahay maayir mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan waana Ilaahay mahadii, waana wax loo baahna.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamka meel kastuu joogaan salaamayaa dhammaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa bisha Ramadaan uu Ilaahay noogu soo dhammaystiray nabadgelyo, caafimaad. Inta waa 10kii Laylatul Qadarka. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqnaa inuu 10ka Laylatul Qadarkana siiyo. Waxaan hambalyada labaad siinayaa maayirkayaga laba hooyole. Intii maayire gobolka Awdal soo martay, dee anugu intii maayire gobolka Awdal soo martay, dee maayir lamida ma arkayo. Laba hooyuu maayirka leeyahay. Mid waa hooyadiisa dhulkiisa hooyo wey, midna waa hooyadiisa dhabta u dhashay. Labadaa hooyuu leeyahay. Aad baan ugu hambalyanayaa. Dhul gobolka aad buu qurxiyey, waddooyinkuu dhisay. Wallaahi aad baan ugu ducaynaya aniga wax kale ma hayo, isaga waan u ducaynayaa khaasatan.
بسم الله، الحمد لله، السلام الله، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa awal marra mahadle inay soo gaarsiin bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Mar labaadka waxaa mahadle maayarka oo naga soo qaybgeliya xafladan sharafta leh ee lagu furayo Axmed Gurey. Waxaan leenahay Boorame bildhaan, Booramey socda, Booramey bildhaantani meel qeyr qabtaa tahay. Waa meel bildhaanteedu tahay leydh buluugyale, waa meel ninkii yara bartaa aanu baalmarin. Waxaan leeyahay Axmed Gurey, dee cid kastaa sheegan jirtay, maanta Axmed Gurey wuu caddaaday. Annagoo taliya kaalay, annagoo dhammaystiran baa ciidanka naga soo qaybgeliyey. Waan mahadsan yahay maayarka, waan salaamaya bulshada oo dhan dhammaantiin, macal dhalinyarta, macal saxaafadda, macal gobolka, macal culimadiinka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Taasina waxay ahayd, saaxiibayaal, kelmadihii markaasi aanu ka qaadaynay dadka markaasi ka soo qayb galay ee markaa ku sugan maanta ee markaasi iyo kelmadihii markaasi dadweynaha aan ka qaaday. Saaxiibayaal, waan afurnay. Waxa weeye saa arkaysi markii xadhigga laga jarayna waan idiin soo dhignay. Sidoo kale maxaan ku idhahdaaye, de kelmadihii iyo dadkii intii muuqaalkii oo dhan waa idinka arkaya, saaxiibayaal. Goobta markaa waxaan maanta ka mid ahayn dadka nasiibka u helay markaasi inay ka qayb galaan, yacni dee waa halgamaagi weynaa ee Gadabiirsi iyo mataqaanaa Axmed Gurey xadhigka jarkiisa. Marka walahi sharaf bay ii tahay inaan maanta joogo oo markaasi reer Boorama aan kala qayb galo. Waxa weeye de waa chance, waxa weeye aad baan ugu faraxsan.